Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo mucaaradka oo lagu wada in mar kale dood adag ay ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka oo sheegtay in duqeymo ka dhacay Shabeellada Dhexe lagu burburiyey saldhigyo iyo gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga oo gobolka Shabeellada Hoose ku dilay horjoogayaashii Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka iyo baadda. Ciidanka xoogga dalka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntland oo qorsheynaysa inay xoog ay ku furto suuqyada ku yaala magaalada Boosaaso. Maamulka Trump oo kordhiyey duqeymaha uu ka fuliyey Soomaaliya. Digniino hor leh oo laga soo saaray khatarta ka dhalan karta joojinta taageerada la siiyey ciidamada AUSSOM. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo weerar ku qaaday suuqyada Maraykanka ee ku yaala Khaliijka, iyo Israa'iil oo duqeymo culus ka fulisay Gaza. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxay idinka codsanayaan subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ee mucaaradka ayaa lagu wadaa in mar kale dood adag ay ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka xilli kulamo siyaasadeed ee ka socdaan Muqdisho. Warar soo baxay ayaa sheegaya in wareegga labaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ay dhexdhexaadinayaan wakiilla ka socda beesha caalamka lagu ballamay in la qabto 20-ka Julaay ee 2026-ka. Wararka ayaa tilmaamaya in xubnaha beesha caalamka ay labada dhinac ay ku wargeliyeen in maalintaas ay mar kale isugu yimaadaan kulanka foolkafool ah si loo sii ambaqaado dadaalada lagu xalinaya khilaafaadka siyaasadeed ee dalka xilligan ka jira. Inta ka horreysa kulankaasi, waxaa la qorsheeyey in dhinacyada si gargaar ah kulamo ay ugu yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo diiradda lagu saarayo sida loo abuuri lahaa jawi isku soo dhowaansho iyo isfaham, maadaama weli ay jiraan kala aragtiduwanaansho xooggan oo u dhexaysa gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan dowladda federaalka, Golaha Mustaqbalka iyo guddiga farsamada ee ka socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulamadan looga arrinsanayo ajandayaasha iyo qorshayaasha ay dhinac walba ay la tegi doonaan kulanka la qorsheeyey 20-ka Julaay, iyadoo la falanqayn doono qodobada laga yaabo in lagu gorfeeyo wadahadalka iyo istaraatiijiyada siyaasadeed ee dhinacyada ay qaadan doonaan. Dhexdhexaadayaasha beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaallo xooggan oo ku aadan in la isku soo dhoweeyo mowqifyada kala duwan ee dhinacyadu ay kala taagan yihiin si wadahadallada ay u sii socdaan, kuwaas oo ay noqdaan kuwa horseeda is-afgarad siyaasadeed oo dhinacyadu ay wada gaaraan. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobollada Shabeellooyinka lagu burburiyey saldhigyo iyo gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena la dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka iyo baadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgallo isugu jira duqaymo iyo weeraro gaar ah oo lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sida lagu sheegay war-saxaafada ee soo saartay wasaaradda gaashaandhigga, duqaymo qorshaysan ayaa lagu bartilmaameysaday fariisime Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cadowjiliba, Geyfo iyo Qoor Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 26 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo goobo ay kooxda u adeegsan jirtay abaabulka iyo fulinta weerarada. Wasaaraddu waxay xustay in duqeymahaasi ay qayb ka yihiin howlgallada joogtada ee lagu wiiqayo awoodda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu baajinayo weerarada ay qorsheynayeen. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu dilay Cabdisalaan Macalin Abuukar oo dowladdu ay ku sheegtay horjoogo muddo dheer Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka cusub iyo ururinta lacagaha baadda ee laga qaado shacabka. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdisalaan muddo la baadigoobayay, islamarkaana lagu bartilmaameysaday howlgal la fuliyey 10-kii Luulyo 2026-kii, xilli uu ku sugnaa guri ku yaala deegaanka Hanti Wadaaga. Howlgalkaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka dhaawac culus oo lagu gaarsiiyey Macalin Daawuud oo dowladdu ay ku tilmaamtay horjoogi sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dabagalka iyo amniga gudaha. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay xogta ay hayso ay muujinayso in Al-Shabaab ay maanta gudaha Hanti Wadaag ay ku aaseen Cabdisalaan Macalin Abuukar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celisay inay sii wadi doonto howlgallada lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Puntland ayaa qorsheynaysa inay xoog ay ku furto goobaha ganacsiga ee xiran ee magaalada Boosaaso. Naashaha suuqyada magaalada Boosaaso ayaa weli ka taagan magaaladaasi.
Iyadoo maamulka Puntland lagu soo warramayo inuu qorsheynayo inuu xoog uu ku furo goobaha ganacsiga ee magaalada u xiran maalintii saddexaad, halka dekedda magaalada Boosaaso ay weli ay xiran tahay maalintii 13aad. Shalay waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo guddi ay isku soo xuleen ganacsatada waxa kala soo dega dekedda Boosaaso. Kulankaasi waxaa looga hadlay xirnaanshaha dekedda iyo cabashada ganacsatada ee la xiriira canshuurta cusub ee lagu soo rogay badeecadaha. Inkastoo kulankaas uusan wax natiijo ah ka soo bixin, haddana labada dhinac ayaa ku ballamay in mar kale ay isugu yimaadaan wadahadallo cusub, iyadoo maanta ay weli ay xiran yihiin inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ganacsatada ayaa waxa ay ku adkaysanayaan mowqifkooda oo ah in Puntland ay ka laabato canshuurta xaddhaafka ee lagu soo rogay badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekedda magaalada Boosaaso. Dhanka kale, wasiirro ka tirsan maamulka Puntland ayaa difaacay canshuurta cusub, iyagoo sheegay in didmada bixinta canshuurta ay tahay falka baxsan sharciga. Xirnaanshaha dekedda Boosaaso iyo suuqyada magaalada ayaa saameyn culus waxa ay ku yeesheen magaalooyin kale oo Puntland ka tirsan, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaas oo la sheegay in bakhaaro waaweyn ay qayb ka ahaayeen xirnaanshaha. Sidoo kale, shacabka ku nool deegaanada Puntland ayaa dareemaya saameynta hakinta ganacsiga, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu sarakac uu ku yimid qiimaha maciishada daruuriga, taas oo sii kordhinaysa culayska dhaqaale ee xilligan haysta shacabka. Markana, ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay howlgallo culus ay ka fuliyeen deegaano ku tiirsan degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalo lagu xaqiijinayo amniga iyo howlgallada ka socda deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaano badan ay ka saareen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Sablaale ee haatan ay gacanta ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Sablaal hadda wuxuu noo jiraa 10 kilomitir. Isagana waa kolley haddii Ilaahay yidhaahdo waa u tamaamushaysanaynaa. Inaan ka laabanno ma rabno, hadafkanagu ma ahan. Hadafkanagu waa inaan gacanta ku dhignaa. Howlgalkaasoo ballaaran oo meel kasta khawaariijta in looga qaadaahu amarkeedu uu baxay, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas baa ciidamadu u howlgaleen, haddana howlgalku waa socdaa.
Markana wararka dibadda. Ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerar argoosi ah ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Baxrayn, Kuweyt iyo Urdun, iyadoo sheegtay inay burburiyeen bartilmaameedyo ku yaala dalalkaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhowr keyd oo waaweyn oo gantaalo ah iyo hamo shidaal oo ku yaala saldhigga cirka ee Prince Xasan ee Urdun dab qabsaday kadib markii lagu dhuftay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale, ilaalada kacaanka waxay sheegeen iyadoo ay ka jawaabayso weeraradii Maraykanka ay wejigii labaad ee howlgalkeeda argosiga ay beegsatay xarumo muhiim ah oo lagu dayactiro laguna farsameeyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, hangarka ay ku jirto diyaarad dagaal helicopter oo nooca B-8 iyo xarun lagu hago laguna maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Maraykanka ee ku taala Baxrayn. Waxay sidoo kale Iiraan ay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha ay la beegsanayso Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.